Magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa sida dunida Islaamka looga ciiday ciidda Ciidulfidriga, waxaana dadweynaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo ay saaka aroornimadkii hore isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta Daalo ee magaalada Ceerigaabo si ay ugu gutaan labada ragcadood ee ciidda. Waxaana shacabka kala soo qayb galay salaada ciidda maamulka gobolka iyo kan degmada. Bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaan u kala hadhin, iyadoo ay indhahaygu qabanayeen guud ahaanba labeenta gobolka, sida waxgaradka, waayeelka, rag iyo dumarba leh iyo dhallinyaroba, oo dhammaantoodba ay ka muuqatay farxadda ciidda, waxayna isugu tahniyadeynayeen kulli caam wa antum bikhayr. Labada ragcadood ee salaada kadib waxaa dadweynaha halkaasi ka wacdiyey shiikhalbeledka magaalada Ceerigaabo, isagoona dadweynaha kula dardaarmay inay acmaasha wanaagsan sii joogteeyaan, waxaana uu Ilaahay ummaddiisa uga baryey inuu ka aqbalo cibaadooyinkii kala duwanaa ee ay soo sameeyeen. Dhankooda waxaa iyaguna hadalka isaga daba maray maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, Boqor Maxamed Nuux iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka Ismaaciil Cabdi Xasan, waxaana ay dhammaantoodba u hambalyeeyeen dhammaanba ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoona si gaar ah ugu hambalyeeyey shacabweynaha gobolka Sanaaga. Sidoo kalena waxa ay reer Sanaag kula dardaarmeen nabadgelyada inay ka wada shaqeeyaan.
Aqbalo cibaadada, soonkii, salaada, Allah inaga aqbalo. Nicmada Ilaahayna siiyeyna aan Ilaahay u mahadnaqno, alxamdulilah aan idhaahno. Iyo inaan sideen iyo cashiimo iyo buuradeena kale inaan u baydhin, Ilaahay aan u mahadnaqno. Sidaasaynu Ilaahay ka rajeynaynaa, sidaasaynu.
Ilaahay waa mahaddeelay. Walaalayaal, shacabka reer Sanaag meel kasta kala jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa bikhayr. Dhammaan muslimiinta maanta farxadda ku ciidayna meel kastay kala joogaan dunida daafeeda waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Intaa waxaa raaca shacabka reer Sanaag, walaalayaal, waa ogtihiin beryaha kan arrimihii nabadgelyada waa ka war haysaan. Meel fiican bay horta wax marayaan, waxna waa ka dambeeyeen, waxna waa ka dambeeyeen. Arrintaas aafay ku noqotay gobolka arrimaha Ceel Afweyn ilaa Garadag jiitamaya. Reer Sanaagow, reer Sanaagow, waxaa laynooga baahan yahay inayn arrinkaas deg deg innagoo mida oo midaysan aynu ka hortagno. Dadka walaalaheena halkaa jooga ee maalin walba dadka ka nixinaya ee nabadgelyada jabinayana waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa.
Dambi dhaaf gelaynaa.
Ciid mubaarak wa kullu caam antum bikhayr. Waxaynu dhammaysanay bishii Ramadaan, ciid fiican baynu gallay, nabadgelyo ku gallay. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadadii iyo waxaynu ku soo jirray oo dhan. Gobol Sanaag ahaan si fiican oo nabadaynu u ciidnay. Nabadgelyadu waxaa fiican weeye, nabadgelyaynu isku ognahay dhammaanteenba inaynu ka wada shaqayno, saqiir ow kabiir.
Saaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.